Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta nala socotay, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 23-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka. Qodobada aad barnaamijkeenan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo markaan soo saartay war la yaab leh. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ee lagu magacaaba NEBE oo warbixin la wadaagay warbaahinta iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay 1-da bisha Juun ama bisha lixaad ee sanada 2026-ka dalka Itoobiya laga qabanayo doorashadii toddobaad ee dalkaasi soo marta. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa dhammaanba xisbiyada qaran ee dalkaasi Itoobiya ugu baaqay inay markaasi u diyaargaroobaan doorashooyinka dalka Itoobiya markaasi la iclaamiyey. Waxay dhinaca kale sheegeen in wakhtiga la cayimay dib looga laaban karo, taasi oo la yaab noqotay. Waxayna dhinaca kale sheegeen in markaasi ay socdaan wadahadallo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga dalka Itoobiya xilligan ka arrimiya ee Abiy Axmed uu hogaanka u haya markaasi ay ka wada shaqeynayaan sidii ay markaasi loo qaban lahaa waqti rasmi ah oo kaba dambaysa oo ay dhammaan xisbiyada dalkaasi Itoobiya ay ku wada siman yihiin. Haddaba haddii aad tahay musharax doonaya inuu ka mid noqdo dalka doorashada dalkaasi Itoobiya sanadda 2026-ka ka dhici doonta, ama Soomaali ahaw ama Etoobiyaan kale ahawe, diyaar garow. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo barnaamijka idinkula wadaagi doonaa bangiga dalka Itoobiya ee loo yaqaano Commercial Bank ee ay dowladdu leedahay oo maamula lacagaha ee kala gedsan ee dalkaasi Itoobiya soo gala ayaa war la yaab le isaguna soo saaray. Waxaa la tilmaamay in sicir bararka baasan ee dalka Itoobiya muddooyinkii u dambeysaba ka dhacayay ay ka mid yihiin ama ay sabab u tahay shirkadaha sameeya sarifka lacagaha qalaad ee dalkaas Itoobiya markaas ku sugan iyo kuwa ka baxsanba. Sidoo kale waxay tilmaameen inay tallaabo ka qaadayaan shakhsiyaadka biilasha dalka dibaddiisa looga soo diro, taasi oo la tilmaamay in shacabka ay saameyn ku yeelan doonto, maadaama baaritaano lagu sameyn doono shakhsiyaadka lacagaha loo soo dirayo iyo halka ay ka sarifanayaan. Dhinaca kale, bangiga dalka Itoobiya oo muddooyinkii u dambeysaba ka shaqeynayay inay wax ka qabtaan sicir bararka baasan ee dalkaasi Itoobiya muddooyinkii u dambeysaba ka jiray ayaa waxa ay tilmaameen in ay sharciyada kala noqonayaan hay-ada ay ku sheegeen inay markaasi khalkhal gelinayaan nidaamka lacagaha kala gedsan ee dalkaasi Itoobiya. Warbixintaas oo dhammaystiran iyana waa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkan aan kula wadaagi doonaa hay-adda IMF ee lacagaha adduunka ayaa waxa ay si adag u ammaantay ama si heer saraa u ammaantay nidaamka maaliyadeed ee dalka Itoobiya ee sanadihii lasoo dhaafay. Hay-addaasi haweeneyda agaasimaha guudka ah oo la kulantay wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, ninka Soomaaliga ah Axmed Shide, ayaa waxa ay sheegtay in sanadihii lasoo dhaafay ay horumar ballaaran ka sameeyeen dakhla ururinta gudaha iyo sidoo kale in la hagaajiyo nidaamka maaliyadeed ee dalkaasi Itoobiya. Waxayna dowladda Itoobiya ku tilmaantay in sanada 2025-ka marka uu dhammaado ay rajeynayaan in sare ukac ballaaran ay sameyso lacagta iyo sidoo kale dakhliga guud ee dalkaasi Itoobiya. Warbixinadaas ayaan, saaxiibayaal, dhammaystirkooda idinla wadaagi doonaa. Ee soo dhowaada meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media si aad ula socotaan akhbaaraadka caalamka oo aan halkan si maalinlaha idinkula soo wadaagno. Sidoo kalena muuqaalkan la garay lana sii wadaag saaxiibada si iyaguna ay markaas ula socdaan warbixinada kala gedsan ee halkan aanu kusoo gudbino. Aynu ku bilowne guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ee loo soo gaabiya NEBE ayaa maanta warbixin rasmi ah soo saaray, taasi oo ku aadan xilliga dalka Itoobiya ay ka qabanayaan ama looga diyaar garoobayo doorashada qaran oo markaasi noqonaysa doorashadii toddobaad tan iyo markii xukunka laga tuuray ninkii hogaamin jiray nidaamkii Dhergiga ee lagu magacaabay Mingisto Haylamaryam, kaasoo isaguna Hayle Salaase xukunka ka tuuray. Wixii intaasi ka dambeeyey Itoobiya lix doorasho oo qaran ayay soo gashay, inkastoo nidaamkeeda doorasho wax badan lagu dhaliilo. Doorashadii toddobaad ayaa waxay noqonaysaa in loo diyaar garoobo sanada 2026-ka bilowgiisa, iyadoona dowladda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah lagu wargeliyey in 1-da Juun ee sanada 2026-ka ay guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya markaasi ay tilmaameen inay tahay maalinka ay shacabku u dareeri doonaan doorashada.
Maalinka Juun 2 ay tahayna doorashada ayaa la tilmaamay in si hordhaca loogu dhawaaqi doono xisbiga talada dalkaasi Itoobiya ku guuleystay iyo sidoo kale kuraasta baarlamaanka ee degmooyinka iyo gobolada kala gedsan ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya markaasi taalla. Mucaaradka dalka Itoobiya ayaa waxa ay markaasi ka muujiyeen caqabado iyo sidoo kale dhaliilo kala gedsan habka ay Itoobiya markaasi doorasho xor ah oo la isku haleyn karo oo sidoo kalena cadaalada ay uga dhacayso, maadaama gobollo badan oo Itoobiya ka tirsan markaasi ay ka socdaan dagaalo kala gedsan. Guddiga waxa ay tilmaameen in jadwalkaasi uu weli furan yahay oo dib loo eegi karo wadahadallo dheeraad ah oo ay la yeeshaan hogaanka dalka Itoobiya iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi, sida ay warbixintooda ku sheegeen. Hadda xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay muujinayaan walaac ku saabsan xaaladda amni iyo sidoo kale ciriiriga siyaasadeed ee gudaha dalka Itoobiya ka jira, iyagoo su-aal geliya suurtagalnimada in doorasho lagu kalsoonaan karo ay ka dhici karto sanadka soo socda dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa doorashadii hore lagu eedeeyey inuu kushubasho ballaaran xisbigiisu sameeyey, maadaama inta ugu badan kuraasta baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya ee xisbiga PP ee Barwaaqo oo isagu hogaamiyey markaasi ay kusoo baxeen. Hogaamiyaal badan oo mucaaradka dalka Itoobiya ka tirsan ayaa shaki weyn ka muujiyey in doorashadan doorasho rasmi ah oo xor ah laga qaban karo gudaha dalka Itoobiya, waxayna tilmaameen xaaladda dalku hadda uu ku sugan yahay inaan la qaban karin doorasho la isku hadlayn karo. Waxay dhinaca kala sheegeen inay mudan tahay markaasi in si toosa looga wada hadlo sida lagu qaban karo. Nin lagu magacaabo Professor Merera Gudina oo markaasi ah guddoomiyaha ururka federaalka ee Oromada oo xisbi markaasi ka diiwaan gashan dalka Itoobiya ayaa sheegay in shuruudihii aas-aasiga ahaa ee looga baahnaa, buu yidhi, doorasho xor iyo cadaalad ah ee dalka Itoobiya markaasi aysan gebi ahaanba jirin. Waxauna tilmaamay sida hadda ay Itoobiya ku sugan tahay inaysan doorasho ka dhici karin, sida uu hadalka u dhigay. Si wuxuu yidhi, si doorasho ay u noqoto mid xor ah, cadaalad ah oo lagu kalsoonaan karo, laba shuruudood oo aas-aasi ah ayaa u baahan, buu yidhi, in laga jawaabo ama la buuxiyo. Kow, waa inuu jiro, buu yidhi, meel bannaan oo siyaasadeed oo si siman xisbiyadu markaasi ay ugu tartami karaan uguna loolami karaan. Taasi Itoobiya guud ahaanba kama jirta, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi waa in dalka amnigiisa ay dowladdu markaasi gacanta ku wada haysaa oo si isku mid a dowladda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradkuba ay markaasi loolankooda doorasho iyo sidoo kale ajandayaashooda ay markaasi musharaxiintooda ugu bandhigayaan shacabka dalka Itoobiya ay haysan karaan. Taasoo kalena waxa uu yidhi xaalad amni oo la isku haleyn karo iyo damaanad qaad rasmi ah oo markaasi ololo doorasho oo rasmi ah dalka Itoobiya looga sameyn karaay gebi ahaanba ma jira, ayuu yidhi. Arrintaasna waa xadidan tahay, labadaasoon jirinna Itoobiya doorasho kama dhici karta, ayuu yidhi. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan xisbi siyaasadeed oo magaciisa qariyey ayaa waxa uu tilmaamay in kulan wadatashi ah oo guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradku ay yeesheen oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee halkaasi guddiga doorashooyinka Itoobiya lagu wargeliyey hubaanti la-aanta doorasho dalka Itoobiya sanadka soo socda ka dhici karta. Waxaana loo sheegay in ilaa iyo 22 ama 12 dhibaato oo waaweyn oo markaasi dalka Itoobiya ka jira oo ay ugu horeeyaan xaaladda amni iyo sidoo kale dowladda Abiy Axmed oo markaasi aan isku haleyn laga qaban, sida la sheegay. Si guudba, saaxiibayaal, doorashada Itoobiya ayaa lagu wadaa inay ka bilaabato guud ahaanba dalkaasi, waxaana codeynteeda loo dareeri doonaa 1da bisha Juun. Inta ka horeysa laakiin xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanada iyo kuwa maamulada maamul goboleedyada ama isteedada dalkaasi Itoobiya ayaa waxay noqonaysaa in bilaha soo socda la gudagalo oo markaasi musharaxiintu ay codsiyadooda gudbiyaan, sidoo kalena xisbiyada markaas ay ka tartamayaan ay sheegaan. Si guudba Itoobiya ayaa marar kala gedisan waxaa lagu dhaliilaa in nidaamkeeda doorasho markaasi uusan ahayn nidaam cadli ah. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in xukunka kolba cidda joogta ay iyadu ay ku shubato, awoodda ugu badan ay leedahay. Deegaanka Soomaalida oo ka mid a meelaha doorashadooda aadka loogu murmo ayaa waxaa dhacda in markaasi ay dowladdu ku shubato oo markaasi 98% wax ka badan xisbiga markaasi dowladdu ay wadato ay kusoo baxaan. Mana jiraan xisbiye mucaarada oo markaasi kuraas ka hela ama horeyba uga soo helay doorashooyinkii kala gedisanaa ee markaasi deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ka dhacay. Haddii aanu halkaasi doorashada Itoobiya ku dhaafno, bangiga Itoobiya ee loo yaqaano Commercial Bank oo ah midka jaangooya sixirka lacagaha kala gedisan ee dalkaasi Itoobiya soo gala ayaa war la yaab la soo saaray. Hadda kadib waa la baari doonaa cid kasta oo lacag markaasi ama dollar ama euro ama lacagahan Ajaanibta ama wadamada ajaanibta laga leeyahay markaasi gudaha Etoobiya ku haysata, ama xawaalad ha noqoto ama shakhsi caadi ha noqoto. Bangigu waxa uu yidhi waxaa jira shakhsiyaad sicir bararka qayb ka ah. Sidoo kale waxaa jira, ayuu yidhi, xawaalado si aan sharciga waafaqsaneyn markaasi uga qayb qaata in doolarka iyo sidoo kale lacagaha kala gedsan ay kor u kacaan, halka lacagta Itoobiyana ay dhulka gasho. 100-ka doolar ee Itoobiyaanka ayaa la tilmaamay inuu ka badan yahay 17,000 oo markaasi lacagta wadanka Etoobiya ah, taasoo aan abid inta Etoobiya sanadihii ama qarnigii ugu dambeeyeyba aan halkaas lacagteedu aysan gaarin, sida la sheegay. Ninka hadda maamula, guddoomiyaha bangiga dhexana ku magacaaban oo lagu magacaabo Doctor Ayub, ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay inay doonayaan inay ka tallaabo qaadaan xawaalado, kuwaasoo la tilmaamay inay qayb ka mida ay yihiin kuwa xawaaladaha ay Soomaalidu leedahay ee dalkaasi Etoobiya ku yaala. Waxaana la sheegay in ay qayb weyn ka yihiin sicir bararka ballaaran ee muddooyinka ugu dambeysayba dalkaasi Etoobiya ka dhacayay, sida ay dowladda iyo sidoo kale bangiga dhexeba ay sheegeen. Waxa uu yidhi ujeeddada aanu war-saxaafadeedkan usoo saarnay ayaa waxa uu yahay in ay jiraan xawaalado iyo sidoo kale dad si sharci darraa dalka Etoobiya uga shaqaysta lacagta sarifka ee markaasina kolba iyagu sida ay doonaan ka dhiga. Waxa uu yidhi kuwa dalka gudihiisa jooga tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadi doonaa, sidoo kale kuwa dalka dibadiisa jooga ee lacagta Etoobiya inay dhulka geliyaan markaasi sameeyana, iyagana waxaanu la adeegsanaynaa, buu yidhi, sharciyada caalamka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sidoo kale yidhi bangiga dhexe ma ka labalabayn doono inuu qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah, ayuu ku celiyey Doctor Ayuub oo markaasi ah guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalkaasi Etoobiya. Tallaabooyinku kuma ekaan doonaan, buu yidhi, xidhitaanka akoonada oo keliya. Akoonadu waa kuwa uu bangigu bixiyo ee markaasi shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ku shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale yidhi kuwaas keliya kuma koobnaan doonne, howlgal ballaaran oo ay ku jiraan, buu yidhi, macaamiisha loo adeegayo, waa dadka lacagaha dibadaha looga soo diro, iyagana baaritaan ayaan ku samayn doonaa, ayuu yidhi. Wakiiladuna iyagana baaritaan ayaan ku samayn doonaa, ayuu yidhi. Wayna bilaabatay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa, buu yidhi, fulin rasmi ah oo markaasi go-aankan aanu gaarnay ay markaasi ciidamada iyo sidoo kale laamaha ammaanku ay ka shaqayn doonaan inay ka tallaabo qaadaan shakhsiyaadka markaasi sida rasmiga ugu lugtala, sida uu sheegay. Si guudba dalka Etoobiya muddooyinkii ugu dambeysaba waxaa ka jiray sare u kac ballaaran oo dhanka sarifka lacagaha ah. 100-ka doolar in ka badan 17,000 oo bir buu gaadhay, waana abid meesha ugu badnayd inta la sheegay. Etoobiya muddooyinka ugu dambeysaba waxay ku raad joogtay sidii ay wax uga qaban lahayd doolarka iyo sidoo kale lacagta wadankeeda ee sii xumaanaysa. Abiy Axmed ayaa waxa uu sameeyey inuu dalka furo. Awal hore dalka Etoobiya lacagaan ta dalkeeda ahaynna lama geli jirin. Hadda si caadiya ayaa suuqaqa magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale guud ahaanba dalka looga sariftaa. Waxaana arrintaasi looga dan lahaa kadib markii cadaadis ballaaran World Bankiga iyo sidoo kale hay-adda lacagaha adduunka ee IMF loo yaqaano markaasi ay ku saareen Etoobiya inay suuqeeda sarifka ay fasaxdo. Arrintaas ayaana weli waxba ka qabanin in sarifkii hoos sii dhaco. Waxaa hadda muuqata in tallaabadan ay saameyn ballaaran ku yeelan doonto xawaaladaha Soomaalida iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee markaasi dibadaha iyo qurbaha lacagaha kala gedisan looga soo diro. Haddii aynu intaasi kaga nimaando bangigana, hay-adda lacagaha adduunka ee loo yaqaano IMF ta agaasimaheeda guud, haweeneyda la yidhaahdo Kristalina, ayaa waxa ay si rasmi ah markaan u boorisay in Etoobiya ay xoojisay ka qaybgalka gaarka loo leeyahay si loo furo awoodaha buuxda ee dhaqaalaha dalka. Waxayna tilmaantay in Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay ay ka shaqaysay si wanaagsanna ay wasaaradda maaliyadda markaasi u qabatay shaqo wanaagsan oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Itoobiyana kor loogu soo qaadi lahaa. Agaasimaha guud ee sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa waxa ay ammaan u jeedisay madaxda Etoobiya, iyadoo ku tilmaantay inay hirgeliyeen nidaam adag oo markaasi ah in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo dalka iyo sidoo kale nidaamka maaliyadeed dalka Etoobiya, kaasi oo ay taageeraysa, bay tiri, hay-adda lacagta adduunka, iyadoo xustay in horumarka dalku uu sameeyey kobac dhaqaalane oo dhammaystiran, sicir bararkana ay hoos u dhacday. Waxayna dhinaca kale dowladda Etoobiya ay ku tilmaantay inay la shaqayn doonto, sidoo kalena ay ku ammaantay inay sii kordhiyaan dadaalkooda ku aadan sidii suuqa dhaqaalaha Etoobiya markaasi loo sii hagaajin lahaa. Hadalkan ayay haweeneydana ka sheegtay intii lagu guda jiray wadahadallo ay la yeelatay wafdi heer sare ah oo markaasi dalka Etoobiya uga qayb galay shir ka dhacay magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka, kaasoo uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya Axmed Shide. Waxaana dowladda Itoobiya ay ku dhiirigelisay inay sii wado dadaalada dib u habeynta, islamarkaasina ay xoojiyaan ka qaybgalka gaarka ah ee Hay-adda Lacagta Adduunka si loo furo awood buuxda ee dhaqaalaha dalka Etoobiya. Muddooyinka u dambeysaba dowladda Abiy Axmed ayaa waxa ay doonayeen inay World Bankiga iyo ama Bankiga Adduunka iyo sidoo kale Hay-adda Lacagaha Adduunka markaasi ay deymo ka qaataan, iyadoo markaasi Abiy Axmed uu tilmaamay in deymahaasi ay qayb ka noqon doonaan sidii wax looga qaban lahaa lacagta dollarka iyo sidoo kale lacagta Etoobiya oo markaasi hoosu dhac ballaaran muddooyinkii u dambeysaba sameynaysay. Hay-adda hadda ammaanta hay-adda IMF ay ammaantay dhaqaalaha guud ee dalka Etoobiya ayaa la tilmaamay inay fursad u siin karta Abiy Axmed inuu lacago kale oo deyma qaato. Waxaana la tilmaamaya ama la sheegaya markaasi in Abiy Axmed uu doonayo lacagahaas uu ku qaato, uu deynta dalka kusoo geliyo, inuu dagaalo markaasi u adeegsado oo uu ku qaado TPLF iyo sidoo kale dalka Eritrea oo muddooyinka u dambeysaba xiisad adag ay markaasi ka dhexaysay. Si guudba, saaxiibayaal, lacagta Etoobiya aad ayay usii dhacaysaa, doolarkuna waa uu qaaliyoobaya. Dowladdana xaalad dhaqaale oo baasan ayay galay ayay muddooyinkii u dambeysayba ku jirtay. Dagaaladii dalkaas ka dhacay ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay. Sidoo kalena waxaa laga baqaya haddii dagaalo kale ay mar kale Etoobiya ka dhacaan in lacagta wadanka Etoobiya ay dhulka sii gasho. Abiy Axmed ayaana doonaya inuu ka shaqeeya intuusan dagaalo kala qaadin inuu hoos soo celiyo, sarakacna uu ku sameeyo lacagta Itoobiyaanka, hoosna lacagta doolarka uu markaas u dhigo. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena kooban. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oodna soo booqato, fadlan kusoo biir barahena kala gedsan ee Facebooka iyo sidoo kale YouTube-keenana subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka oo halkan si maalinla idinku soo gudbino. Intaan kulmi doono barnaamijkeena xiga, sidaasi nabadgelyo.